Degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxaa goor dhoweed ay ka dhacay xukun lagu fuliyey dhalinyaradii dhowaan kufsi ka geystay degmadaasi, islamarkaana u geystay gabadhii yareed iyo 16 jirkaed lagu magacaabayay Ridwaan Saxardiid, iyo sidoo kale muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Faahfaahinta warkaasi iyo sida uu u dhacay xukunkani waxaa Goldogob ka soo diray wariyahayaga Axmed Afdhuub oo SBC Goldogob kaga soo warama.
Taariikhdu markii ay ahayd 28-dii bishii 12aad sannada 2016-ka, guddiga waxgaradka deegaanku waxa ay u doorteen dhacdadii kufsiga foosha xumaa ee ka dhacay degmada Goldogob ee gobolka Mudug culummo kiiska qaada, kadib markii dhinacyadii dhibku kala gaaray ay codsadeen in sharciga Islaamka lagu dhammeeyo kiiskaas. Waxaa loo magacaabay in kiiskan ay qaadaan culummada kale ah Sheekh Mahda Cabdalle Maxamed, Sheekh Cabdulyaasiin Isxaaq, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Cali, Sheekh Xasan Daahir Cabdi iyo Sheekh Yuusuf Xasan Xuseen. Culimadani oo muddo kor u dhaafaysa 2 bilood kiiskani u fadhiyey ayaa dhowaan soo gebagabeeyey, waxaana ay maantay ku dhawaaqeen xukunka ay ku rideen shan ka mid ah eedaysanayaashii kufsiga geystay. Waxaana ku fuliyey ciidanka dowladda Puntland. Maamulka Puntland oo gacan ka geysanayay fulinta xukunka ay ku dhawaaqeen culimmadu ayaa waxaa ka joogay wasiirka cadaaladda dowladda Puntland, wasiirka haweenka dowladda Puntland, xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Puntland iyo taliyaha ciidanka booliiska maamul goboleedka Puntland. Shanta eedaysane ayaa waxaa lagu kala fuliyey jeedal iyo xabsiyo u dhexeeya 6 sano ilaa 10 sano, waxayna xukunadu kala ahaayeen: Shirwac Jaamac Shiro Geesood, 200 oo jeedal ah, 10 sano oo xarig ah iyo $4,620 oo ah xaqa gabdhaha. Ayaanle Maxamed Cali Carshe, 100 jeedal ah, 8 sano oo xarig ah iyo 2,560. Yaxye Cabdulaahi Aadan Afdhuub, 100 jeedal ah, 7 sano oo xarig ah, 1,760. Yaasir Maahir Xaashi, 200 oo jeedal ah, 6 sano oo xarig ah, 3,520 oo xuquuqda gabdhaha ah. Cabdirasaaq Xooj Jibriil, 100 jeedal ah, 5 sano oo xarig ah iyo 1,760. Xuquuqda gabdhaha markii la isku geeyo ayaa waxa ay kala yihiin Xamdi Abshir Cabdulle oo xaqeeda u heshay $8,140, Ridwaana Cabdifitaax Cabdulaahi oo xaqeeda u heshay 6,080. Eedaysanayaashani ayaana la sii dayn karin haddii ay dhammaystaan xabsiga ilaa la bixiyo xaqa labada gabdhood. Dhallinyaradii kufsigani ka geystay degmada Goldogob ee xukunadaasi maantay lagu fuliyey ayaa waxaa loo qaaday magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland si ay halkaasi ugu soo dhammaystaan xabsiyada lagu xukumay. Xukunkani oo horey loo sheegay in saxaafadda loo soo bandhigi doono si ay u tabiyaan xaqiiqada ayaa saxaafadda madaxa bannaan waxaa ka hor istaagay wafdiga ka socday dowladda Puntland, mana aysan sheegin sababta looga joojiyey saxaafadda. Maxamed Cumar Afdhuub, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.